Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay Burhaan Channel. Waxaan idin leeyahay marka hore Ramadaan kariim. Inta uu socdo barnaamijkeennii ahaa Somali Celebrity Newsna waxaad ku daawan doontaan Manaal Beeldaaje oo caddaysay in ay tahay Shiine Culey xaaskiisa. Barnaamijkeenna inta uu socdo ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Samaara Queen oo ka degtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli 2 bilood ka hor ay filin lamaano ah ku jilaayeen ayada iyo King CK dalka Turkiga. Samaara Queen ayaa iyadana waxa ay ka hadashay qodobo aad u fara badan. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like dhahdo, aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka. Waxaa sanadkii lasoo dhaafay baraha bulshada ku jirtay xan ah in ay isjecel yihiin ama ay isqabaan Manaal Beeldaaje iyo Shiine Culey, laakiin wax walbaba waa isbedeleen. Halkaasina waxaa ku fashilmay dadkii lahaa dadkan xiriir jecel kama dhexeeya ee YouTubadooda ama maqaayadahooda ayay shidanayaan ama kala kacsanayaan. Ugu dambeyntiina Shiine iyo Manaal ayaa waxa ay bilaabeen barnaamij ay ugu magac dareen Abti waa Beer Marna Waa Bastaardo. Barnaamijkaasi ayaa waxay habeen walbaba soo gelin doonaan inta bisha Ramadaan ay socoto. Mar waxaad ka daawan doontaan channelka uu ku leeyahay bartiisa YouTube-ka Shiine Culey iyo weliba kan Manaal Beeldaaja. Laakiin 2 maalin ka hor clip ay soo dhigeen TikToka ayaa waxa uu noqday mid lala yaabay, markii muuqaalada qaar sawiro ku dhex jiray lagu arkay Manaal Beeldaaja oo xabadka uga jiifta Shiine Culey. Dad badan ayaa lahaa, "War waxaani waa maxay? Dad aan isqabin see wax noocaasoo kalea u sameynayaan?" YouTuberada qaar ayaa Shiine Culey karbaashay, halka bil ka horna uu fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Khamar Suugaani uu ka soo hadlay, uu yidhi, "Shiinow, abti iyo ihi ihi isku meel ma galaan." Shiine Culey ayaa in uu soo fariistay waxa uu reaction ka bixiyey heesaha Qamar Suugaani kuwooda lagu jecel yahay oo ay isla qaadayeen fanaanada aadka u da'da yar ee lagu magacaabo Najmo Nashaad. Ugu dambayntii habeen hore Shiine Coley iyo Manaal Beeldaaja ayaa waxa ay soo dhigeen ayagoo waraysi ka qaadayo Qamar Suugaani. Shiine iyo Khamar halkaasi ayay isku cafiyeen qaraaxo iyo kaftan badan. Ugu dambayntiina waxa ay ku soo dhammaatay in Qamar Suugaani uu u duceeyey lamaanaha qarniga, Shiine iyo weliba Manaal. Manaal Beeldaaja ayaa ayadana markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xiriirka kala dhexeeya Shiine Coley, waxa ayna afkeeda ka qiratay in ay tahay xaajiyadda Shiine Coley. Ugu dambayntiina haddaba waan ogahay waxaad iga wada sugaysaan, aaway halka ay Manaal ku caddaysay in ay tahay Shiine Coley xaaskiisa? Haddaba waa kana, ila daawo muuqaal dhowr sikin ah ay soo dhigtay barteeda TikToka. Muuqaalkaas aa u jeedaan haddana shaashadda iniin saaran waxaa ku qoran in ay Manaal tahay nin Warsangeeli xaaskiisa. Ogow, qabyaaladii laga baqi jiray iyo qabiiladii dadka caankaa ay ka baqi jireen hadda waa lagu faanaa ee xabadka ayaaba loo garaacdaaba. Qodobka ugu dambeeyana, Samaara Queen oo ah gabar baraha bulshada caanka ah, bil ka horna ay isla jilaayeen muuqaal barankii kusoo gabagaboobay King CK, ayaa waxa ay ka degatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Samaara Queen iyo King CK arrintooda inta badan dadka Soomaaliyeed waa ay fahmeen, ayaguna way caddeeyeen in waxaan keliya ay ka ahayd in ay dadka ugu qaraaxeeyaan kuna helaan followers badan. Taasi waxaa caddeyn idinkugu filanba Samaara iyo CK marka ay kulmaayeen, Samaara Queen TikToka inay 1 milyan xirto waxaa uga dhinnaa dhowr boqol oo kun. Dhowr muuqaal oo ay romantic jilayaan kadib, Ilaahay wuxuu qadaray in Samaara ay ku dhacdo TikTokeeda 1 milyan oo qof. Arrintan ayaa dadka qaar waxa ay u micneeyeen Dirisle Cabdi kadib kulankii ay kulmeen Sameexa in CK oo asagana Samaara Queen uu ula kulmay in Dirisle uu iska bareejeeyo. Labadan shaqsi ama labadan YouTuber ayaa waxay ku kala tartamayaan ninka kaalinta koowaad geli doona oo noqon doona qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo YouTuber ah ee hela 1 milyan oo subscribe ah. Ogow, istuudiyaasha qaar ee heesaha Soomaalida lasoo dhigo barta YouTube-ka ilaa iyo hadda waxaa jira dhowr xabo oo gaaray hal hal milyan, laakiin dhinaca markii loo fiiriyo qof YouTuber ah qofkii ugu horreeyey waxa uu noqon karaa ayaa la isleeyahay King CK. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii ahaa Somali Celebrity News.
Waxaana idinkaga tegayaa mid ka mid ah heesihii ama nashiidooyinkii loo qaadi jiray marka ay soo gasho bisha barakeysan ee Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kubaarooba naarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kubaarooba naarta miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan. Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Qofkii kala miira ka maaga xumaanta bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Masaalka xadiisku bishii u marweeye qur-aanku macneeye miyaa Ramadaan.